Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 10aad ee shahaadada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii lixaad shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2022-ka waxaa ka qalin jabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University guud ahaan 825 arday, kuwaasoo isugu jira Hargeysa campus, Burco campus, Gabiley campus. 577 arday waxay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka. 163 arday waxay dhammaysteen shahaadada heerka labaad oo loo yaqaano master programka. 73 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka hooseysa digriga ee loo yaqaano diploma program. 12 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka sarreysa digriga ee loo yaqaano post graduate diploma. Guud ahaan ardaydaa dhammaysatay waxbarashada 57% waa inamo ama waa rag, 43na waa dumar. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda culuumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, horumarinta bulshada, hoggaaminta, maaraynta shaqaalaha, caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda. Ilaa iyo maalintii la aas-aasay jaamacadda New Generation waxay ku tallaabsatay kuulo la taaban karo oo wax weyn ka beddelay horumarka bulshadeenna iyo dalkeenna. Jaamacaddu way 14 jirsatay. Ilaa maalintii 14 jirsatay jaamacadda waxaa ka aflaxay guud ahaan 6314 arday. 3723 arday waa rag, 2591 ardayna waa dumar. Jaamacadda waxay gacanta ku haysaa dhisme iyadoo ay leedahay oo qaadi kara 8000 oo arday, wax badanna ka tiri doona dalka iyo qaranka iyo ardayda jaamacadda guud ahaan. Jaamacaddu waxay si dhow ula shaqaysaa bulshada danyarta ah ee awood u lahayn inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda iyo bulshada kale danyarta ah ee ku nool geyigeennan Jamhuuriyadda Somaliland ee fiiga jaamacadda aan iska bixin karin. Sidoo kale jaamacaddu waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee awood aan u lahayn inay iska bixiyaan fiiga carruurtooda ay jaamacadda u qoontaysay waxbarasho bilaasha, iyadoo kala kaashanaysa guddida tacliinta sare ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan 2022-ka qiimayntii guddida tacliinta sare ee qaranku ay u sameeyeen jaamacadaha dalka, jaamacadda New Generation University waxay kaalinta koowaad ka gashay dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan. Waxaa loo aqoonsanaaday jaamacadda ugu tayada iyo nidaamka wanaagsan dalka. Sidaas ayayna jaamacaddu ku mutaysatay darajada rank one, iyadoo qiimayntii ka keentay 78% ama 87. Waana guul u soo hoyatay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda. Qaarna garbahayga ay taagan yihiin, qaarna halkan ay fadhiyaan. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation waxay si ballaadhan uga qayb qaateen gurmadkii suuqa Waaheen iyo abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna ka jira, waxayna kaga qayb qaateen maal iyo muruq way kaga qayb qaateen. Qalin jabiyayaal, maanta Somaliland waxay Geeska Afrika intiisa badan kaga duwan tahay waa nabadgelyada iyo deganaanshaha buuxa ee waddankeena ka jira ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Nabaddu waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo marka laga yimaado islaamnimada, waana inaanu ku shukrinaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qalin jabiyaal, waxaad awoodda saartaan xalinta khilaafaadka, wadajirka, wadaniyadda, la dagaalanka qabyaaladda, cilmi baadhista, si aynu bulshadeenna ugu adeegno si ay daacadnimo ku dheehan tahay, ugana baxno dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee bulshadeenna haysata. Isku daya inaad noqotaan diblomaasiyiin xaliya khilaafaadka ka dhaca bulshada dhexdeeda, idinkoo aaminsan Diintiinna Islaamka iyo aqoontiinna. Qalin jabiyaal, maanta waa noo farxad iyo faan. Waxaad ka midha dhaliseen dadaal muddo aad soo wadeen, maantana midhihiisii aad goosateen. Waxaad idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego Axmed Ismaaciil Jirde oo halkan ka khudbadaynayey waa Cabdiqaadir Jirde curadkoogii ama ninkii ka weynaa weeyi. Waxaad arkaysaa. Waxaan kaloo halkan jooga oo maanta dhallinyarada iyagana dhiirigelin u ah Aadan Ruush oo wasiiru dawlihi agaasimiyaalba soo noqday oo isaguna halkan fadhiya oo ka qalin jabinaya. Waxaa iyadana guula Kaltuun oo baajkii ugu horreeyey jaamacadda ee shahaadada iyadana wakhtigaa maanta aan guddoonsiiyey. Ayway jaamacaddu waxay soo saartay garsoorayaal 300 wax ka badan oo maanta ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suudu Diiriye oo sanadadii hore ka qalinjabiyey, Cabdi Qowdhan oo isaguna sanadkii hore ka qalinjabiyey, Yaxyo guddoomiyaha degmada ah oo isaguna halkan jooga oo isaguna maanta mar horena uu ka qalinjabiyey, iminkana uu ka qalinjabinaya. Waxaa halkan aanu sheegaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaalle oo isaguna ah ardayda maanta master programka ka qalinjabinayo halkan fadhiya. Fadlan ha loo sacabeeyo wasiir ku-xigeenka. Halkan waxaa isaguna fadhiya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo isaguna jaamacadda ka qalinjabiyey oo isaguna mataqaanaa baajkii saddexaad ahaa. Waxaa fadhiya Faysal Cali Sheekh oo Africa Union Hall jaamacadda guud ahaan number one-ka u galay Geeska Afrika oo isaguna halkan fadhiya, guddoomiyaha aafooyinka Faysal Cali Sheekh. Jaamacaddu xaqiiqda marka laga hadlo, intooda badan waxaa la moodayaa 825-ka arday inay bilaa camal yihiin, laakiin waxaanu xaqiijinay 62% inay shaqaystaan, ay maataqaanaa weliba qaarkood xilal sarsare ay ka hayaan, ay isugu jiraan suxufiyiin, qareenno, dhakhaatiir ay isku wada jiraan. Waxaa kaloo noo farxada maanta jaamacadda New Generation mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradan garabkayga taagan ee jaamacadda rank one ka dhigay. Jaamacadda rank one waa dhallinyarada garabkayga taagan ee visionary-ga ah ee mar walba baadadka jaamacadda ay ku duusho ah oo strategy planka ay sameeyeen uu maata u sameeyey jaamacadda 10 sanno ka hor jaamacaddu inay isku filnaansho gaadho, dhisme iyadoo ay leedahay oo 8000 oo arday wax ka badan qaadi kara. Waana jaamacadihii ugu horreeyey private university-ga visionkaasoo kale keentay. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan u wada hambalyaynayaa dhammaan. Haddaba markaan arkay ansixinta guddida waxbarashada ee jaamacadda New Generation University ay ii soo gudbiyeen 825-ka arday oo buuxiyey shuruudihii jaamacadda looga baahnaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka macallimiinta jaamacadda, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa inay sare u wada kacaan, dhammaan ardayda qalinjabinaysa inay sare u kacaan oo ballanqaadkii jaamacadda ula galaan ayay dhammaan waxaan ka codsanayaa inay ardaydu sare u kacaan. Waa waajib, sababtoo ah waa inaad buuxisaan shuruudaha jaamacadda. Ardayda dhammaan degree programka iyo diplomku, koofiyaddu waxay xigtaa halka midigta, xadhiggaa yari waa inay u wareejiyaan halka bidixda ardayda degree programka diplomku. Ardayda master programka waxay xigtaa jeeniqaarkaa yari wuxuu xigaa bidixda, waa inaad idinkuna midigta aad u wada wareejisaan midigta ardayda master programka. Insha Allah waxaanu samaynaynaa ballanqaadkii. Marka hore anigaad i dhegaysanaysaan, dabadeeto waad iga daba otaan, waana waajib ini saaran inay insha waxaad odhanaysaan insha Allah ood iga daba odhanaysaan: waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga, diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa Khilaaf kaste oo soo kala dhex gala bulshada qaybaheeda kala duwan, sida qabyaaladda, qaybsanaanta bulshada, aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay, insha Allah. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Calankiinii mey? Calankiina sare u qaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay, in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga, diintayda Islaamka aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kasta, khilaaf kasta soo kala dhex gala bulshada qaybaheeda duwan, sida qabyaaladda, kala bulshada, aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay, insha Allah. Haddaba 825-kaa ard maxaa looga baahan yahay? Aqoonta aad barateen haddaad dalkiinna iyo diintiinna aad si daacada ugu adeegi weydaan, waxbarashadaasi xujay nagu tahay. Waxbarashadaasi xujo ayay nagu tahay. Xujadaas maxaa uga horreeya? Nabadgelyada. Maxaa ku xiga? Inaad diintiinna iyo dalkiinna inaad ilaalisaan, wax walboo gaf ku ah inaad ka ilaalisaan. Waad mahadsantihiin, hambalyaani leeyahay, hambalyaani leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.